Kulamadan hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ay la qaadatay ururka warshadleyda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka soo dejiya dawooyinka ee la yidhaahdo Diwa ayaa kulamadaasi waxay ka qabsameen xarunta hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xubnaha hay-adda dhowrista tayada iyo ururka warshadleyda iyo sidoo kale ururka dawooyinka soo dejiya. Ugu horreyn, kulanka ay hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ay la yeelatay ururka warshadleyda ayaa waxaa lagaga hadlay sidii warshadleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay wada shaqayn dhow ula yeelan lahaayeen hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay u samayn lahaayeen agab iyo sidoo kale ay alaab ay tayadoodu wanaagsan tahay. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadada Somaliland, Mudane Maxamed Sheekh, waxaanu ka warramay kulankan ay la yeesheen hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan u wada shaqayn lahayn, aanu hawsha u wada qaban lahayn, looga wada shaqayn lahaa nolosha dalka, dee qof waliba ka mas-uul.
Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay kulankan ay la yeesheen ururka warshadlada iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Ujeeddada shirkanina wuxuu ahaa isbarasho, warbixin iyo inaynu isxog wareysano, maadaama oo aada wax soo saaraysaan oo dalka wax kusoo kordhinaysaan, inaynu wada shaqeyno waa muhiim. Oo waxay muhiim ku tahay horta waxa aada soo saaraysaan oo aanu dhiiri gelin annagu markaanu tayadooda idinkala shaqayno, muxuu ahaa, waxaa idii furmaya suuqan iminka Somaliland qura maaha, laakiin suuqa caalamka oo dhan, waayo wixiini wuxuu noqonayaa wax la hubo oo la baadhay oo standard caalamiya, muxuu ahaa, lagu diiradda lagu saaray. Inaynu waxaan aada soo saaraysaan, muxuu ahaa, ama agabkan aad soo saaraysaan ee warshadu ay soo saarayaan, in aynu baadhno si ummadeennii waxaan waxyeelayn ayna u gaadhin, oo dabeedna halkaas aana ka iman, muxuu ahaa, arrin wax u yeesha bulshadeenna iyo qaranka Somalilandba.
Geesta kalena, hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kulan la qaadatay ururka soo dejiya dawooyinka ee la yidhahdo Diwa, waxaana kulankaasi ka warbixiyey iyo sidoo kale waxyaabihii layskula meel dhigay guddoomiyaha ururka dawooyinka soo dejiya ee la yidhaahdo Diwa.
Hadlaya afka ganacsatada dawada soo dejisa oo ah guddoomiyahoodii, waxaan caddaynayaa, halkan ka caddaynayaa inaanu diyaar u nahay inaanu la shaqeyno hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Horena ula shaqeyn jiray, mustaqbalkana insha Allah aanu la shaqeyn doono. Wax alla wixii nalooga baahdo aanu diyaar u nahay, hadday noqoto documentationka alaabta iyo hadday tahay wixii kale nalooga baahdo ee standard ah ee magaranaysa nalagu xidho, inaanu diyaar u nahay.
Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi ka akhriyey qodobo iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo ay isla qaateen hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka soo dejiya dawooyinka.
Xog waraysigaas iyo, muxuu ahaa, macluumaadka aynu kala qaadanayna, insha Allah, muxuu ahaa, Ilaahay ha inooga dhigo mid badbaadiye ummadeenna ee ka badbaadiya wixii waxyeelaya, khaasatan dawada. Aynu isla qaadanay ama aanu idiin sheegnay go-aan ka soo baxay hay-adda dhowrista tayada oo ah laga bilaabo 1da February 2019 dawo bilaa documents ama dawo bilaa certificate of origin inaanay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland soo gelin. Go-aankaas oo aynu isla qaadanay waa go-aan aanu insha Allah idiin soo gudbinayno qoraalkiisii, laamaha dowladda ee ku shaqo lahna aanu gudbinayno haddii Ilahay ka dhigo. Go-aankaasi waxa weeye dawada waddanka soo gelaysa waa inay horta sifo sharciya kusoo gasho, oo caalamku dawo waddan ka baxda oo waddan kala tagta oo aan lahayn certificate of origin ma jirto. Waxaa kaloo oo jira dawooyinku waxay leeyihin waxa leeyahay certificate of analysis in lasoo baadhay. Taasna annagu insha Allah ka hay-ad ahaan diyaar baan u nahay inaanu, muxua, laabkii aanu helno oo aynu baadhno dawada waddanka laga isticmaalayo. Shirkadaha diyaaradaha ee waddanka yimaadana waxaanu faraynaa inaanay waddanka keenin dawo ganacsi oo bilaa sharciya.
Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, gudaha magaalada Hargeysa.